Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya saanada military iyo ciidamo tiro badan kusoo qolaya magaalada Muqdisho. Fargodow, 1500 askariyaa timid oo Turki ah, 3500 oo soo socotaa, Imaaraad 1200 oo soo wadaa, saanad military aad u tiro badan lasoo wadaa. Maxay noqon kartaa hubkan ciidamada dowladda Soomaaliya diyaarana diyaarad, maxaa la yidhahdaa, diyaarad garow aad u weyn u socdo oo diyaaradii Akinci waxaa loo geeyay tali Odawaa, asagaa hagi doono duqeynta, asagaa samayn doono. Maxay noqonaysaa marka isku shaandhayntaas iyo waxa socdo?
Wallahi horta howlgal ballaaran baa socda. Ciidamo 5000 oo dalkaasi Turkiga uu ku dhawaaqay inay ka dagaalami doonaan dalka Soomaaliya ayaa qeyb ka mida waxay soo gaadheen magaalada Muqdisho oo hordhacoodii ah caasimadda dalka Soomaaliya. Habeen walba way degayaan sida hadda warbixinta lagu sheegay. Ciidamada 5000 meelo badan bay kasoo dagaalameen, Libiya ka dagaalameen, Suuriya ka dagaalameen, Azerbaijan iyo deegaanadaas ka soo ka dagaalameen oo nimankii dhagaha ku dhuftay way Armeniyiinta. Marka waxyaabaha marka laysu geeyo waxaa muuqata in Turkigu uu soo dhardhigtay sidii kooxahan ka dhudhudhudeeyay koonfurta Soomaaliya dagaal xoogan loogu qaadi lahaa loona soo afjari lahaa ayaad moodaa inuu go'aan ah qaatay. Marka sidoo kale waxaa soo gaadhay ilaa iyo 1500 ciidamo lagu sheego oo Masaari ayaa soo gaadhaya. Ciidamo ATMISO ama waxay dhihi jireen AUSSOM waxay dhihi jireen ee qurunka ahaa, wixiiba iyagana maxaan ku dhahay yaa ka qayb qaadan doona.
AUSSOM.
Marka waxaa la rabaa dagaal ka bilowda Galgaduud iyo deegaanadaas ka bilowdo oo hal mar inta saf ballaaran dhanka looga soo qaado oo Koonfur Galbeed lasoo maro ilaa iyo magaranaysa Jubbaland iyo aakhirkii uu ku dambeeyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Raskamboni deegaanada uu ku dambeeyo qorshaha ayay wataan.
Raskamboni meelahaas.
Marka waxyaabo fara badan baa maaragtay meeshan laga dhawaajinaya, waxyaabo fara badan baa ayay dowladdu wadaa. Dhanka kalena ciidamada isku shaandhayn baa socota oo ninkii la oran jiray Cali Jeyte waxay aad iyo aad ugu muuqataa in laga dhigo taliyaha ciidamada, ma garanaysaay, ama abaaduulaha guud ee ciidamada in laga dhigay aad iyo aad ugu badan tahay sida hadda wararka ugu dambeeya sheegayaan. Marka isbeddelka ciidamada waxay aad iyo aad ugu dhowdahay inay guul weyn ay ka gaadho dalka Soomaaliya gebi ahaanba la dagaalanka kooxahan oo hadda u muuqdo. Anisaan isleeyahay xilligii lasoo afjari lahaa bay joogaan kooxahan, ama Imaaraad dabada ha ka wado ama masiibo kale dabada ha ka wado, laakiin xilligii ay dalka Soomaaliya sii qasi lahaayeen gebi ahaanba waa laga soo gudbay. Ummadda Soomaaliyeedna inay guuleysanayso oo ummadda Soomaaliyeed ay barwaaqo gaari doonto iyo aad iyo aad ugu muuqataa.
Fargodow, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaaliya haddaan tagno, wiil dhalinyaro jirdil loo dilay ayaa jiray. Liyu Booliska ayaana lagu eedeeyay wiilkaasi, inkastoo Liyu Booliska ay inkireen. Maxay noqon kartaa in qof shacaba la jir dilo? Soo dadkii Cabdi Iley ku eedeynaya maanta in ayaga jirdil dadka u geysanayaan sooma muuqato?
Horta ciidanka lagu sheegaya waa ciidankii uu ka tegey dee Cabdi Iley ee dhaqankaasi lahaa wey, dhaqanka dilka iyo wax dilka iyo wax baabi'inta lahaa weeye. Wiil yar oo 17 jira oo 40 iyo dhowr cisho ku xidhnaa jeelka lagu magacaabo Habaana weeye waxa lagu dilay wiilka. Waxaa laleeyahay jirdil baa loo dilay, inkastoo booliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay beeniyeen oo arrintaas ay dhaheen wiilkanu sidiisu u dhintay baa la yidhi oo bas buu u dhintay bay dhaheen. Laba jeer iyo meelahana show isbitaal bay geeyeen, ilaa laba jeer saddex jeer bay isbitaal geeyeen. Marka waxay u muuqataa wiilku maadaama markii hore caafimaad qabay, kolley geeriduna waa nafta lasma siinona, xil walba qofku uu dhiman karaa, laakiin waxay u muuqataa inay kolley wax jiraan, inay wax jiraan ayay u muuqataa oo ama wadnaha ku dhufteen ama jirdil ha u geysteen ama si kale ha u galeen, inay wax ku dhufteen bay u muuqataa. Isbitaalkii markii la geeyeyna waxaa laleeyahay wiilka nabaro fara badan iyo jirdil fara badan baa ka muuqday sida laleeyahay. Marka bal waan ogaan doonaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida booliska oo hadlay waxay sheegeen in arrintaas propaganda tahay oo ayna waxba ka jirin, laakiin wiilka yarka Ilaah u naxariisaan leenahay. Waxa weeyaan haddii la dilay gacan ka xaq daran baa dishay, laba gooror wiilkaasi hadda waa ku daayay.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka ayaan haddaan tagno Puntland, Puntland waxay eedeyn weyn u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in dastuurka la marorsado oo markaasi sida la rabo laga yeesho. Dowladda Soomaaliya ayay weerar toos ku qaadeen, ayagoo u muuqato inay iska qayb galeen shirka markaas ka dhici doono bisha May ee soo socota, hadduu Ilaahay yiraahdo, ka dhici doono magaalada Muqdisho, inay iska qayb galeen u muuqataa. Maxay kula tahay eedaas iyo ka qaybgal la'aantaas?
Wallahi horta Puntland iyo Soomaaliyaba wadamo fara badan baa maaragtay ku kala dhex jira. Jubbalandan aad arkayso iyo Puntland iyo Somalilantaas waxa ummadda Soomaaliya inay israacaan u diidan Imaaraadka horta kow ka ah, Etoobiya laba ka ah, intii heer xumaysiyo intii dal xumayso idil baa ayaa qayb ka ah. Marka Puntland maanta war-saxaafadeed bay soo saartay ay sheegayaan oo ay ku tilmaamayaan in dowladdu waxay wado iyo barnaamijka dastuurka lagu burburinayo gebi ahaanba inayna u dulqaadanaynin dowladda Puntland, oo waxay dhaheen xubin ka ah dowladda federaalkana haddii arrimahaasi ay sii socdaan in wax ka weyn aan ku dhawaaqi doono ayay sheegeen, wax ka weyn ay aan laga filin ay ku dhawaaqi doonaan.
Marka waan ogaan doonaa, laakiin Puntland gebi ahaanba faraci dili bay ku taagan tahay. Waxa weeye wayna dee way ishayaan oo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Siciid Cabdullaahi Deni baana arrintan ugu weyn waxa khilaafka u dhex yaallo hadda ishaya labadaas mas'uul weeye. Waana ogaan doonaa, laakiin Soomaalidu xilligii la iskhilaafi jiray, xilligii maxaan ku dhaha dalka burburka uu kasoo kaban lahaa baa la joogaa, xilligii laisu tanaasuli lahaana waa la joogaa. Laakiin waxa weeyaan wax walba waxay kala caddoon doonaan bilahan soo socda ayay kala caddaan doonaan, ama May bay kala caddoon doonaan markii ay dowladdu ku dhawaaqdo shirka iyo ka qaybgalkiisa iyo qaabka wuxuu dhaco. Jubbaland laftigeeda kama qaybgalayso oo waxa weeyaan Jubbaland dee nin baa isagana maarata meel ku oodan oo dowladdu ay ku ooday oo isagana wax iska maroorsaday. Marka waxyaaba fara badan baa meesha ayaa ka jira, ma garan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Buuraha Calmiskaad meeshii ugu dambeysay ayaa la sheegay inay ciidamada Puntland ay gareen, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Miiraale, halkaasoo ay sheegeen in meeshii godka ugu dambeeyey ee aaggaasi Calmiskaad inay tahay. Hadda wixii ka dambeeyana ay geli doonaan wejiga saddexaad ee buuraha Caalmadow. Caalmadow waxaa la sheegay inay saldhig weyn ku leeyihiin kooxda Daacishta kula dagaalanto halkaasi buuraha. Xaaladda oo isbedel weyn halkaasi ka jiro iyo ciidamada Puntland oo kusii qulqulaya jiidaha hore dagaalka ayaa iyada la arkaya oo markaasi doonaya inay la dagaalamaan wejiga saddexaad ee dagaalkaasina inay ka qayb qaataan ayaa la arkaya. Wixii kasoo kordho dhankaas buuraha Calmiskaad ayadan waa arki doonaa. Dad fara badan oo warbaahinta ku jiro oo waxaa la arkayay aad markaasi isugu dirayo dadka maxaa la yidhahdaa reer Puntland iyo reer SSC oo dhahaya maamul ma noqon karaan iyo way noqon karaan. Waxaa su-aal la weydiiyey wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir, ayadoo su-aasha la weydiiyey ay ahayd: war SSC Khaatumo dowladda aqoonsatay, maxaad ka aaminsantaha? Markaas wuxuu yidhi: aniga kama jawaabayo su-aashaasi, imana taalo. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa in wax dadku wariyaasha xataa ay qalqaalinayaan in hadallo xunxun la isku tuutuuro. Dee SSC Khaatumona dee haddii wax yar lasoo yidhaahdo jawaabta ka dhalan karto waa ogtihiin. Waxaan leeyahay dadka yaa la isku dirin, waa dad darisa, waa dad walaala, waxna ka dhexeeyaan, si walbana markaasi ganacsi uga dhexeeya iyo xiriir walaaltinimo. Marka dadka la isku soo feenaha la iska daandhilahay. Fargodow, dhanka iyo dalka Suudaan haddaan tagno, waxaa jirto dagaal weli halkaas ka taagan. Ciidamada markaasi Dacmu Sariicna waxay leeyihin waan dagaalamaynaa mar kale. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi Dacmu Sariic waxa weeye horta waa koox murtazaqa ah oo laga abaabulahayo dalkaasi Sutaga Imaaraadka Carabta ama Shaydaanul Akbar baa abaabulahaya. Odaygaasi magaranaysa Imaaraadka haysta iyo xulfadiisa abaabulahaya. Waa munaafiqiin waaweyn weeye oo Ilaahay xadhiggiisii gooyey. Suudaan bay kala direen oo burburiyeen, welina waxay taageerahayaan kooxahaasi ma garanaysaa dalka burburiyey bay weli taageerahayaan. Haddee bay kuusuma ogol yahay, laakiin Cabdulfataax Alburhano iyo weliba saraakiisha kale ciidamada xoogga dalkaasi Suudaan waxay dhaar ku mareen sidii kooxaha murtasiqada gebi ahaanba ay dalka uga xoreyn lahaayeen. Intoodii badnaydna hadda wax la laayay, wax dhaawacmay noqdeen. Inkastoy beri dhaweyta, maalmo dhaweyta ay dhaheen dowlad gaaraan ku dhawaaqaynaa oo maxaan ku dhahay kooxda militariga ka madax bannaan, haddana waxaad ogaataa in dalka Suudaan gebi ahaanba uu qarka u saaran yahay in Suudaan wixii la odhan jiray la kala diro oo ilaa iyo dhowr dowladood laga soo saaro ayay awdhowda. Waa qorshe weyn oo Imaaraadku fulinayo, wadamada reer galbeedkuna ay ka dambeeyaan oo muddo dheer ay lug ugu dhitinayeen. Marka waxa weeyaan waa arrin laga naxo weeye. Ummadda dalkaasi Suudaanna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kabasho siiyo ay soo kabtaan baan ayaan u rajaynaynaa, laakiin khatarihii ugu waaweynaa bay weli yay wajahayaan.
Fargodow, dhanka iyo haddaan tagno dalka Burkina Faso, madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa dil ka badbaaday kadib markii $5 milyan la siiyey staafkiisa khaaska ah, islamarkaana staafkii oo u keenay 5-ta milyan madaxweynaha oo yidhaahda lacagtan aniga iyo afar nin oo kaleeto ayaa la rabay in markaasi aan qaadano oona ku dilno. Marka arrintaas la fashiliyey, dowladda Faransiiska ka dambeysa leeyahay. Maxay kula tahay ay u beegsanaysaa madaxweynahaasi, maadaama asagoo dalkaas isku filnaansho u gaarsiiyey, ayaguna ay yihiin wadamada ay xukumi jireen oo ay hoos tegi jireen waagii hore?
Wallahi beri dhaweyto waxaa soo baxay muuqaal naag u dhalatay dalka Ingiriisku hadda gabowday oo sheegaysa madaxweyne hore oo mid ka mid a madaxdii Afrikaanka ah oo xilligaa aad loo jeceliyo dhalinyaro ahaa inay iyadu qorshaysay oo safaaraddu xilligaas ay joogtay oo ay ka dambeysay dilkiisa. Ninka dhalinyarada ah gebi ahaanba wuxuu ka xoreeyey Faransiiskii iyo gumaysigii, dalkaasina wuxuu noqday dal hodana oo durba soo kabta oo dadka dhaqaalihiisa ay isbedelaan buu noqday. Waana arrinta loo dilhayo wey. Dhalinyaradan keentay 5-ta milyan ee lacagta qaadatayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in la abaal mariyo oo weliba darajooyin la siiyo oo la dalacsiiyo oo weliba horey loo sii wada yaar aad iyo aad usii fiicnaan lahayd. Marka waxa weeye Burkina Faso nin dhalinyaraha qabsaday oo gebi ahaanba ka dhaariyey, maxaan ku dhahay, nimankii gumaysanayay ee Faransiiska iyo nimankii kale fisqiga ka waday dalkiisa. Waana barnaamij aad iyo aad u fiican wey, waana waxay Soomaali u baahan tahay maanta kamaanta kale Soomaali u baahan tahay wey.
Fargood, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaasi waan arki doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey Markaasi ayaan fiiri doonaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegaya isku shaandhayntii inay qarka loo saaran yahay, madaxweynaha Soomaaliya isku shaandhayn goordhow uu samayn doono ama saacadaha soo socdo. Dadka kasoo dhex muuqan doona ciidamada waxaa ka mid ah Cali Jeyte Cusmaan iyo ninka lagu magacaabo Jirnaa Biixi oo asagoo ahaa taliyihii hore ciidanka lugta, iyo Cali Jeeto Macusleyda gobolka Hiiraan lagu yaqaano ayaa la sheegay inay ka mid noqon doonaan dadka soo bixi doona. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad ee taliyihii hore ciidanka hay'adda NISA inuu dib usoo laaban doono oo ninkaasi Sanbaloolshe lagu bedeli doono. Inkastoo wararkaasi aad u xoog badnayn, wixii kasoo kordha dhammaan wararkaas oo halkaan ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.